Halkan waa Tilmaan TV ka soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyay. Wararka naga soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada madaxda Jigjiga, ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu ka qayb geli doono ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Bahardar ee kililka Amxaarada. Dad badan ayaa saluugsan madaxweynuhu inuu safar u aado Bahardar, iyagoo halkaasi farta ku fiiqaya in uu madaxweynuhu aad ugu xidhan yahay ama uu xidhiidh hoose la leeyahay qowmiyadda Amxaarada. Waxaad la socotiin inay isku dayeen qaar ka mid a madaxda Amxaarada wakhtigaasi 2-3 way ka hor afgembi ay ku sameynayeen dowladda federaalka, iyaga oo badidood ay cunsuriyin yihiin kana soo horjeedaan nidaamka federalismka ee Etoobiya ay ku dhaqmaysay 27kii sano ee uu ka talinayay EPRDF ama TPLF. Dad badan ayaa waxay iyaguna farta ku fiiqayaan lacag badan oo 10 milyana oo Mustafa Cumar siiyey qowmiyadda Amxaarada barakacayaashooda, iyadoo barakacayaashii Soomaalidu ay ku jiraan xerada qaxootiga ee Qolaji oo kor u dhaafay 90,000, iyagoo la ildaran arrimo caafimaad, gaajo, biyo la'aan iyo dhibaatooyin kale. Lacagta dadku badan waxay leeyihin lacagtaasi la siinaya Amxaarada waxaa ka mudnaa in la siiyo dadka Qolaji ku jira. Waxaad kaloo la socotiin inta 100 milyan la siiyey dadka ku rabshaduhu ka soo gaareen 4tii bisha Agosto 2018. Ilaa iyo haddana wax lacag oo la siiyey male dadkii Soomaalida ahaa ee lagu xasuuqay Awadaay, Balbaleyti, Jilicsanay, Mooyaale iyo meelaha kaleeto. Ilaa iyo hadda waxaa Oromo oo loo xidhay dadkii ay ku laayeen Soomaalida ahaa rijinkooda ma jiro. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa wixii war naga soo gaadhay dowlad deegaanka Madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa waxay soo saareen shuruudaha musharaxa madaxweynaha. Tartanka madaxweynaha Jubbaland waxa uu furan yahay muwaadiniin kasta oo reer Jubbaland ah haddii uu buuxiyo shuruudaha xilka dastuuriga ah ee soo socda: inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah, ahna Muslim kuna dhaqma diinta Islaamka, caafimaadkiisa iyo miyirkiisuna dhan yihiin, da'diisuna ayna ka weyneyn 40 sano, inuusan qabin xaas ajnabi ah, islamarkaasina guursan karin xaas ajnabi ah inta uu xilka madaxweyne hayo, inuu haysto shahaado jaamacadeed ama leeyahay ugu yaraan 10 sano oo khibrad maamul ama hogaamin, dalkana ku sugnaa 2 sano ee ugu dambeysay, inay maxkamadii ku xukumin dembi heer ciqaabeed ah. Musharaxiinta xilka madaxweynaha waxay ka imaan karaan golayaasha baarlamaanka, golaha wasiirada heer federaal iyo heer Jubbaland iyo dadweynaha. Qofka haya xil ka mid ah kuwa kor ku xusan iyo xil kale oo dowladda goboleedka dhexdiisa ama dowladda federaalka waa inuu iska casilaa xilkaasi. Xubin kasta oo iska casisha xilka, xilkeedana waxaa lagu soo xulanayaa beddelkiisa habkii uu ku yimid markii hore. Musharax kastana waa inuu soo gudbiyaa dukumentiyada soo socda: taarikh nololeedkiisa, shahaadooyinkiisa waxbarasho, dukumentiga caddaynaya khibraddiisa, iyo inuusan warqada dembi una lahayn waa uu ka keena warqad maxkamad. Waa qaar ka mid a shuruudahaasi, laakiin weli qaar kale ayaa jira oo weli aan idiin soo gudbin doono wararka kale nagu xiga. Halkaas kale kala socotiin warkaasi waa Tilmaan TV oo mar walba idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey Geeska Afrika iyo caalam. Weli waxaan ku jirnaa wararka Jubbaland. Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan madaxnimada Jubbaland ayaa shir jaraa'id waxa ay ka sheegeen in doorashada lagu qaban doono meel ka baxsan magaalada Kismaayo haddii maamulka uu xaqiijin waayo in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa yidhi: "Waxaan ognahay in baarlamaanka Jubbaland ee imaan lahaa lana soo xuli lahaa in uu liiskiisa sii qoran yahay, lana rabo in lagu dhawaaqo marka xilliga la gaadho. Habraaca been abuurka ah ee la daba maraynayo waa waxba kama jiraan iyo marin habaabin," ayuu yidhi. Halkaas waxaa ka muuqata in nimanka mucaaradka isu sharaxaya jagada Jubbaland ayna ku faraxsanayn siday wax u socdaan, halkaasna ay ka dareemeen in wax la musuq maasuqi doono. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa wuxuu warbaahinta u sheegay in doorashadu ay dhici doonto bisha dambe Agoosto, ayna u dhacayso si xor iyo xalaal ah oo tartan la geli doono. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa wixii war naga soo gaaray Jubbaland.